Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, wani salaama dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin. Kusoo dhawaada taxniin noo socda qaybtii saddexaad. Intaa video ni bilan, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa markay u imaaday gabadhan hooyada, waxayna weydiinaysaa sababta wiilkeeda loo dhibaateeyey. Sidoo kale waxay weydiinaysaa maxaad u celi weysay. Hooyada ayaa bilaabaysa inay ka sheekeyso nolosheeda, waxayna u sheekeynaysaa noloshooda hore marka hore inay fiicneed, laakiin ninka markuu sii noqday wuxuu bilaabayaa inuu iyada oo garaaco.
Balse wiilkayga dhehaysaa muu dal qaadi karna dhehaysaa, ani la garaacay dhehaysaa, mar walba loo iga celi jiray dhehaysaa, laakiin aabihiis wuxuu garaaci jiray dhehaysaa isiga dhehaysaa, anina wuu isku dayi jiray dhehaysaa inaan ka celiyo dhehaysaa. Sidoo kale dhehaysaa wiilkii waxaa u diidi jiray dhehaysaa in aabihiis oo gacan u qaaday dhehaysaa. Gabadha wareysiyaas markay maqashay arrintaas way la yaabaysaa, sidoo kale weriyaha xataa waa la yaabayaa, laakiin hooyada ayaa u sheegaysa in wiilkeeda maalin ugu imaado, waxayna u sheegaysaa in maalintaas ahayd maalintuu dilay aabihiisa. Wuxuuna yiri dhehaysaa hadalkaas oo dadka ugu dambeeyey. Wuxuu yiri hooyo iska taxadar oo dhaya, ani markale mis arki doono oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in maanta kadib xor ay tahay. Hooyadu markaas ay oonaysaa, waxayna tiri weligay ma aaminsan inay dhehaysaa ninkii inuu dili doono dhehaysaa cunugii dhehaysaa. Gabadhan waxay fahmaysaa hooyadina cadaadis ay saari jirtay. Markaasaan arkayna hooyadina u sheegaysa in wareysi ay sii wadi karin, waxayna ka codsanaysaa in meeshaan lagu joojiyo. Gabadhan markaasaan arkayna inay joojinayso. Markay rabtay inay baxday ayaan arkayna gabadhan waxay arkaysaa qol qariib ah kaasoo furan. Gabadhan xiise ayaa ku badanaya, markaas ay galaysaa qolkaasi, waxayna arkaysaa inay yaalaan alaabtii wiilkay. Markaasay arkaysaa canjilad meesha taalo oo musiga, waxay bilaabaysaa inay barto, waxayna arkaysaa gabadha dhibanaha in hadeertan ay ku jirto. Sidoo kale waxay arkaysaa wiilka inay ku sawirayay labadooda. Gabadhan way shakinaysaa, markaasay su'aadaysaa hooyada, waxayna weydiinaysaa mataqaantaa dhehaysaa gabadha la sawiranaya dhehaysaa wiilka ayaa dhehaysaa. Hooyada waxay bilaabaysaa inay iskaba jarjarto iyadoo dhahday ani ma aqaan dhehaysaa, laakiin waxay sheegaysaa markii wiilkeed la xiray inay guri nadiifinaysa inay kaysa canjiladani. Gabadhan maamulaheeda ayaa soo galay, markaasuu bilaabay meesha oo ka wado, laakiin maamulaha ayay u sheegaysaa in wax ay qaldayin. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in jaanis uu siiyo in wiilkaas ay mar kaleeto ay la kulanto. Maamulaha uu fahmaya xaaladda gabadhani, markaasuu u sheegaya saacadda inuu baaritaan oo sameyn doono, wuxuuna u ogolaanayaa in mar kaleeto ay kulmeen gabadhani iyo wiilkaasi. Gabadhan waxay la hadlaysaa wiilkani, waxayna weydiinaysaa sababta u diiday wareysiga. Markaasay dhehaysaa qof miyaa ku yimaaday dhehaysaa, maxaa dhacay dhehaysaa, maxaan isbedelay dhehaysaa. Markaasay weydiinaysaa maxaa u ogolaatay dhehaysaa hadarta in ay la kulantid. Wiilka ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yidhi aniga meesta oo dhaya qof kaleeto oo dhaya anaa arko oo dhaya, waa markii ugu dambeysa oo dhaya aan ku arko oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa tani inay tahay macsalaameyn. Markaasaan arkayna gabadhan laaleysa, waxayna tiri joogsada dhehaysaa, waxayna soo bixinaysaa sawirka iyadoo tusaysa gabadhan mataqaanta ay dhehaysaa, waxayna weydiinaysaa in xariir oo ka dhacay labadooda. Balse wiilkan markuu arkay sawirka wuxuu bilaabayaa inuu gariiray, ilin ayaa kasoo daadanaysa. Markaas ayuu bilaabaya in been oo sheegay, wuxuuna yidhi gabadhan ma aqaano oo dhaya, wallaahi meel maku arkin oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya inuu ka siinin. Markaasaan arkayna gabadha inay ka sheeganayso, waxayna tiri macquul mana dhehaysaa, ii sheegay dhehaysaa runta dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa in wax uu ka qarinaya gabadhani. Wiilkan ayay weydiinaysaa qof kaleeto miyaa jiray dhehaysaa oo arrinta lagu leeyahay dhehaysaa, ii sheegay dhehaysaa, ani waxaan doonaya dhehaysaa inaan ku caawiyo. Laakiin wiilkan waa istaagaya, wuxuuna bilaabaya meesha oo ka tago isagoo macaslaameynaya gabadhani. Gabadhan waxay bilaabaysaa in guryadeeda imaado iyadoo baaritaan badan oo sameynaysa, waxayna daawanaysaa video wiilka iyadoo hadeertan wax ka fahmayso. Waxayna fahmaysaa in wiilkani uu wax u tilmaamayo. Sidoo kale waxay fahmaysaa in wiilkan hadeertan oo been u sheegay. Markaasaan arkayna in hadeertan ay maqlayso muusiko. Gabadhan way yaabaysaa, waxayna tiri muusikada dhisa oo muusikada dhisa oo gabadha ruuxaanta dhisa oo ii daartay dhisa. Markaasaan arkayna gabadha inay soo daba kacayso muusikada. Gabadhan waxay soo koraysaa saqafka guriga, halkaasaan arkayna gabadha ruuxaanta inay joogtay. Gabadha ruuxaanta ayaana arkayna inay laaleyso, waxayna tiri hadeertan waxaa u dhawaatay dhisa runta dhisa iyo xaqiiqooyinka dhisa, waxyaabo badan u baahan tahay dhisa inaa ogaatid. Gabadhan ayaa weydiisay waxay rabtaa dhisa inaa hadeertan ii sheegtay dhisa, waxyaabo badan ayaa qarsoonaya dhisa. Laakiin gabadha ruuxaanta ayaa soo dhawaanayso, waxayna ku tiri wiilkaas dembi malaan dhisa, waxyaabo badan rabaa leedahay inaa ku dhisa. Markaas ay madaxiisa saaraysaa, halkaasaan arkaynaa dib inaa ugu celinayso maalintii soo baxday. Waxaan arkaynaa gabadha inay rabto inaa laaliso wiilkan, waxayna bilaabaysaa inay ku khaliso iyadoo tiri maxaad igu maaweysay see laya dhehaysaa, ani waxaan doonaya dhehaysaa inaan sheekaysanaya dhehaysaa, ballanta laa ka baxday dhehaysaa. Laakiin waxaa imaanaysa gabadha xumeed oo hadartan ka maseysnayd, waxay la hadlaysaa gabadhan, waxay bilaabaysaa meeshan inay kasoo jeedo, waxayna ku tiri wiilkaas dhehaysaa waa wiil cunaya dhehaysaa oo dadka dhan ay ka baqaan, marka waa inaa iskaa fogaatay dhehaysaa oo ciyaarta xooga aa saartay dhehaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inaan ku adag karin, waxayna tiri haddii kale dhehaysaa mulaya ku siiya. Laakiin gabadhan ayaa tiri ani xor ayaan dhehaysaa, qofkaan raba leedahay joogaya dhehaysaa. Waxayna sheegaysaa inaa gaarida ay ka baxdo iyadoo bilaash meesha ay kasoo tagdo. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka hadarta inuu ka shaqeynayo maqaayadda. Intuu maqaayadda ka shaqeynayo aan arkaynaa kooxda tuugada oo gaangiska inay imanayo. Waxay bilaabeen in la hadlaan wiilkan, waxayna u sheegayaan in hooyadiisa ee tartan ee moobilka ay qaweysay. Sidoo kale waxay u sheegayaan in aabihiis oo lacagta u bixinin. Kooxda gaangistarada waxay bilaabaya in wiilkan ay garaaceen ayna jir dilaan. Markaasaan arkayna hogaamiyaha gaangistarada inuu hadlaya, wuxuuna ku yidhi wiilkani waalidka haddii lacagta bixi waayeen oo dhaya adigaa kaa jareen oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya in isi ay ka rabaan lacagta. Markaasuu bilaabay inuu ku qasbo in daroogo uu geeyo ardayda iskuulka, laakiin wiilkan wuu diiday, wuxuuna sheegaya inuu keenaynin. Madaxa gaangistarada dhahay waa wadada kaliya oo dhaa lacagta ku bixi karta oo dhaya, haddaa diida oo dhaya aniga mar walba ku imaan doona oo dhaya, waana ku garaaci doona oo dhaya. Markaasaan arkayna inuu hanjabayo madaxa gaangistarada. Wiilkan wuxuu bilaabaya in hadda meesha kasoo tago, wuxuuna macaslaameynaya ninka shaqada. Ninka shaqada Wuxuu fahmaya xaaladda uu ku jiro wiilkan, wuxuuna siiyaa inuu iska joogo meeshaani. Laakiin wiilka masaakiinka aan doonayn in ninkan la dhaho wuxuu bilaabay in shaqadiisa oo kasoo tago. Markuu guriga imaado, wuxuu arkaya hooyadiis oo alaab xirxirayso. Wuxuu weydiinaya xagee u socota. Hooyadaa bilaasna waxayna sheegaysaa inay aadi doonto guri saaxiibeed ee iyadoo tagay 2 beri ayaan ku maqnaa doonaa ay dhahaysaa. Laakiin wiilkan wuxuu fahmayaa in hooyada been ay u sheegayso, wuxuuna dareemayaa in hooyada ay doonayso in meesha ay ka tagto. Sidoo kale waxaana arkaynaa aabbaha inuu bilaabo in alaabtiisa oo qaato, wuxuuna doonayaa in meesha oo ka tago. Waxaana arkaynaa in wiilka oo soo wacayo hooyadiisa. Markaasaan arkaynaa mobilka inay qabanayso, wuxuuna u sheegay hooyadiisa inaa dartan oo raaco, waayo wuxuu ogyahay haddii inta uu tagay in ay u imaan doonaan kooxda tuugada ee gaangiiska ayna garaaci doonaan. Laakiin hooyadiisa ayaa sheegaysa inay garaaci doonaan inay ugu imaan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan iyagoo u wadaan lacagta. Aabbaha ayaa markaas ka xanaaqa, wuxuu bilaabay in mobilka oo ka dafo, wuxuuna u sheegaya wiilka in meeshaas oo joogo, haddii kaleetana oo guriga uu ka tagi doono oo meesha rabo ha ku dhuunto. Markaas uu sheegaya in hadda tahay ay qasab ay tahay inuu guriga oo joogo oona soo raacin. Aabbaha markaas uu bilaabay inuu ka tago. Wiilkan aad buu u murugoonaya, wuxuu bilaabay in mootihiisa oo soo qaatay isagoo xanaaqsan, wuxuuna fahmaya hooyadiisa aabihiis inay yihiin kuwa danaystayaal ah, dhibkoodana dushaa dartan ay ka saareen wiilkeeni. Wiilka aad buu u murugoonaya, wuxuuna fahmayaa inuu ka dhashtay waalidiin aad u xun. Halkaasaan arkayna cadaadis badan inuu soo koraya. Markaasuu bilaabay in mootada xili oo u wado. Wiilka wuxuu xasuusanayaa waqtigii yaraantiisa ee hooyadiis aad ay u jecleed. Waqtigaas waxayd waqti ugu fiicnaa. Wiilka wuxuu bilaabay in mootada uu ku wada gacmo gees. Halkaasaan arkayna inay imaanayso gabadha masaakiinteeda oo gabadha farxadda. Waxay bilaabaysaa inay aragto wiilkani, waxay bilaabaysaa inuu joogto inuu halis soo gali doono. Wiilkaasaan arkayna in si loo galay. Gabadha waxay bilaabaysaa inay soo qaado, waxay keenaysaa isbitaalka. Markuu indhaha kala furo, wuxuu arkayaa gabadha aad ku qurux badan oo meesha joogto. Wuu la yaabaya. Gabadhan ayaa tiri, adiga dhisa sila ayaa gashay dhisa, anigaa u keenay dhisa isbitaalka dhisa, maxaa kaa qaldanay dhisa. Isla waqtigaas waxaa imaanaysa kalkaalisada, waxay la hadlaysaa wiilkan, waxayna ku tiri, adi maadaama yartay dhisa oo mooto awoodaysa dhisa, waxaa loo baahan yahay dhisa lambarka waalidiinta inaa qortay dhisa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in qasab ay tahay in hadda taa ay imaadeen waalidiintiisa oon la siga xaaladiisa. Laakiin wiilkan ayaa hadlaya, wuxuuna yidhi xitaa haddaba wacdiin oo dhaya ma imaanayaan oo dhaya, wuxuuna u sheegaa inay iska daayaan. Kadibna waxaan arkayaa inay ka tagayso naagta kalkaalisada. Wiilkan wuxuu bilaabaya inuu jeesto. Dhanka waxaan arkaynaa gabadhan la soo wacay, waxaana soo wacay aabaheeda. Markaas uu sheegaysaa in hadda tan saaxiibkeed oo sila oo kale inuu u imaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan guriga. Markaasaan arkayna aabaheed inuu ka aqbalay. Kadibna gabadhan waxay ugu soo noqonaysaa sariirta wiilkan uu jiifay, way waanaysaa. Laakiin halkaas waxaan arkaynaa inay imaanayaan booliiska, waxayna raadinayaan wiilka silka kale iyo kor hadda taa inay wareystaan. Markaasaan arkaynaa inay gabadhan ay raadinayso, waxayna ka baaraysaa meesha oo dhan isbitaalka, laakiin way ka waanaysaa. Markaasaan arkaynaa inay arkayso wiilkan meeshan joogo, balse wiilkan wuxuu dareemayaa in askarta xaggooda ay usoo socdaan. Markaasuu bilaabay in gabadhan gacanta ka qabto, isagoo bilaabay inuu soo qariyo. Waxaana arkaynaa afka inuu ka qabanayo. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay fiiriso wiilkeeni, markaas ayay jecel u qaadaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Sidoo kale wuxuu bilaabay wiilka in si tartiib ah u daayay gabadha gacanteeda, wuxuuna bilaabay inuu u sheego hooyadiis aabihiis inuu hadartan ay bixin ee safar ay aadeen. Wuxuuna u sheegayaa xaalad kaleeto inuu ku jiro. Gabadhan ayuu sheegayaa in xaaladiisa ay fahmi karin, laakiin gabadhan oo jecleed wiilka waxay sheegaysaa in hadartan ay raaci doonto ilaa gurigiisa maadaama uu dhaawacan yahay. Kadib waxaan arkaynaa in gurigiisa uu keenayo gabadhan, laakiin gurigiisa waxaan arkaynaa inay aragtay gurigan oo isku dhex qashan gabadhani. Gabadhan markaasay bilaabaysa inay la hagaajiso. Wiilka wuxuu sheegaya in waalidiintiisa hadartan ay maqan yihiin. Sidoo kale gabadhan waxay xasuusinaysaa hadalka doktoorka uu ku dhahay. Doktoorka ayaa u sheegay in wiilkan aabihiisa uu garaaci jiray, dhaawacyo badan aan ku yaalla dhabarkiisa. Markaasay fahmaysaa xaaladiisa, waxayna bilaabaysaa inay u soo dhawaato wiilkani ayna u naxariisato. Wiilkan wuxuu dareemaya in gabadha ay u naxariisanayso. Maalinta xigta wuxuu imaanayaa iskuulka, wuxuu arkayaa gabadhan sawiradeeda inay ku dhegeen derbiga. Gabadhan waxaan arkaynaa iskuulkani caan ay ka tahay dad badan ay jecel yihiin, laakiin wiilkan ayaa yidhi maana wadhaa in gabadhan wadhaa u dhawaado wadhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in doonayn in farxadeeda uu burburiyo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan oo la joogto aabaheeda, waxay bilaabaysaa in quraac ay soo qaado. Aabaheeda ayaa weydiina xaggee u wadaa. Gabadhan ayaa sheegaysa in asxaabteeda isla cunayaan. Markaasay bilaabaysaa inay kasoo tagto aabaheeda. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilkan hadda taan ku soo dugsiga inuu u yeerayo askariga. Wuxuu bilaabay inuu laali wiilkan, wuxuuna ku yidhi maxaa xal ugu soo tagta oo dhaya isbitaalka oo dhaya, waxaan doonayaa oo dhaya inaan hureysta oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa aa waalidiintaada. Wiilkan ayaa bilaabay inuu laali askariga, wuxuuna u sheegayaa in waalidiintiisa ay maqeen, inuu ku maqan yihiin safar. Markaasaan arkaynaa askariga inuu ku qalqaalinayo wiilkan, wuxuuna u sheegayaa in mar kaleeto uu sameynay isoo hadartaan bilaabay in meesha oo ka tago. Laakiin waxaas dhan waxaa maqlaysay gabadhani, waxayna arkaysaa askari oo ninkan la hadlayo. Markaasay bilaabaysaa in hadda tan soo aada xagga wiilkan iyadoo naxariis u muujinayso, laakiin wiilkan wuxuu soo galayaa fasalkiisa. Ardayda fasalka waxay ku eedeynayaan inuu yahay wiilkan wiil faqiir ah, aan awoodin xitaa inuu bareeg oo gato. Isagana wuxuu bilaabay in meesha kasoo tago, laakiin waxaa imaanaysa gabadha, waxay bilaabaysaa inay fiiriso. Ardaydana arkayna qaar inay ku jejeestaa, waxayna isu tagayaa cunto, laakiin wiilka uu ka xanaaqaya, wuxuu bilaabay in meesha uu kasoo tagay soo caraysan. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaarto, video like noo saar. Haddii taa markaa uraysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fure si aa u noqotay daawadaha ugu horeeya markaan soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kadib, waxaan dhahayaa sis nabadgelyo, bye bye.